Badankiinu dalka xora maydan arag.
Waa rumana arag.
Bal saad dareemaysaan? Naga dabageeya.
Abdi, Wallaahi farxad xalay indhahayga ilmaan ku hayaa, wallaahi bilaahi been kaaga sheekayn maayo. Xalayto indhahayga ilma isku soo qofkii xorriyad garanayuun baa garanaya dee iyo dhibta inagu hayseen. Ma dhoofi karti war qofkaaga xanuunsanaya diyaaradda laga celinaya hawada. Ma gurnima ka xun baa jirta, abti?
War waxay u soo socdeen, badday u soo socdeen.
Badday u soo socdeen. Horta arrinkii fiisuuna wax badan buu ina taray, cunaqabatayntii fiisuu wax badan buu ina taray, waa cunaqabatayn baa hayde. Ku socda markaa inaadir.
Baa naga hadhay, waxay naga hadhaya janalo, waxay naga hadhaya balaayadii kii calanka la carari jiray, kii marba hubka laynagu soo hubeynayay ee lalahaa ka halkan Isaaq baa weya, waa Isaaq baa idin gumaysta. Waxay naga hadhaya shaydaankii oo dhan ee marba waxay noo soo noqonaya lacagteenii la cunayay intaasoo sannadood ee hawadeena. Diyaaradaha ugu badan Somaliland bay maraan, lacagta ugu badan Somaliland baa laga sameeya, waa hadday bad tahay, hadday dhul tahay, hadday cir tahay. Marka wax badan baa inoo soo noqonaya. Wixii fail statena Ilaah bay naga reebay, shaydaankii, calankii shaydaanka. Ha isla baroorta iyagu. Adigu ma garanaysaa Somaliland xora? Anu weligay ma aragne, because iyadoo Somaliland baan dadkii la jaan qaadaan ahay. Somaliland ilaa siya baraaran garanana xitaa anigu. Marka anu tanu baaba calankan baa anu indhaa ku kala qaaday. Weligay calan Soomaaliya ma arag meel yaallo toon.
Wallaahi maasha Allah, dhalinyarada kacda xalay arkay ee dariiqada taagan ee aan kuma dhalan dee burbur iyo dhibaato arag, Somaliland ku dhexdeeda ku dhashay, iyagoo ku qangaadhay intaa ku leekaaday. Anagu waxaanu ahay dadkii la qaxiyey.
Waraadhahan, horta waan idin salaamayaa marka hore. In badan baan idin sugayo, waan idin dhegeysanayo. Waxaan islahaa bal haddeen iska yara suga hala hadle. Marka anigu yarun baan idin odhanayaa, marka horeba xor baynu ahayn. Xor waxaynu ku ahayn 60kii baynu xorriyadda qaadanay. Maantana tii aynu 60kii qaadanay bay qoladani dib u update gareeyeen, aynu inagu iska qarribnay, iska tuurnay, baabi'inay. Markaa xor baynu ahayn marka horeba. Horta saa ula socdo oo inaynu xor ahayn oo xorriyad qaadanay oo dowlad ahayn oo dowladihiina aqoonsay lambar one ay Israa'iil ka ahayd. Horta qodobkaa ogaada. Innaguun baa iska dhaadhicinay xor ma tiidin. Caalamkiina wuu inala raacay, wixiinina waa luminad oo dee rag kale aynu siinad oo kursigaa UN-ta maanta waxaa lagu fadhiyaa warqadaheennii baa lagu fadhiyaa. Waxa Soomaaliya ka cabaadaysa ee ka dagaalamaysaana waa intaasoo iyagaa bilaa dowlad noqonaya oo ku dhacay doona dhulka haddii Ilaahay ka dhigo. Marka qodobkaa markaan intaa ku dhaafo, guushii aynu 1960kii helay 26kii maantay dib inoogu soo noqotay. Maantana waxay u baahan tahay fara adayg fara badan. Uma baahna haddii ba idankeeda leeyahay siyaabaha qaarkood. Waxay u baahan tahay adkaysin badan, adkaysi badan ayay u baahan tahay. Tii hore way ka adag tahay ta maanta jirta. Maanta waxaynu yeelanay cadow badan oo dhaqaala haysta oo awood leh oo fara badan oo aan nagu soo duulaynin oo aan waxbayna lahayn baa maanta aynu yeelanay. Horta qodobkaana waa inay saa ogaataan. Difaaceeda iyo feejignaanteedu waa inay intii hore 900 jeer kasii labalaabnaata. Markaa kaana intaasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo ku darayaa, adduunka dadka inoogu xuni waa Soomaali. Dadka maanta dacwoonaya, dagaalamaya, xorriyadda aynu helay ee 60kii aynu helay ee maantana aynu helay ee update-ka dib laynoogu sameeyey, dadka ka xun ee ka dagaalamaya ee maanta tiifiyada ka qaylinaya ee aan waxba qarsanayn waa Soomaaliya. Waxaa ka mid a qaar badan oo aan Soomaaliyaba ka mid ahayn ee Soomaalidaa kale ah. Markaa godobtiinana ha ilaabina. Dadku waa kala yaryar yihiin, godobtiinana ha ilaabina. Qodobka kalena dowladdan leeyahadoo haddii halkan cidi naga dhegaysanayso ama cidi ka joogto ama cidiba dee kaliibkaygaa duubto oo cidiba u geyso, qodobkaa kalena dowladdan leeyahay. Dowladda waxaa looga baahan yahay dalka ilaacadihiisa iyo joornaaladiisu inay afafka caalamku fahmayaan ku hadlaan oo wax ku qoraan oo wax ku soo saaraan oo la soo saaro in laynoola dagaalamay sidii dagaalkii labaad ee adduunku tiifiyadeena laga sii daayo Iyagoo Ingiliish iyo Carabi iyo Faransiis iyo Talyaani iyo luuqadaha la fahmayo, Isbayo, luuqadahaasoo dhan ku baxaya, in la sii daayo oo la biniaadamku dhegaysto. Qodobkaasna dowladdan ku boorinaya. Waxaan leeyahay dowladdu waa inay caalamka gaarsiisaa waxayna soo maray ee Soomaaliyana soo marisay. Maanta dacwad bay wadaan, meel kasta qaylay geeyeen, duuxii ay xulufo ahaayeen oo dhan dagaal bay ku jiraan oo waa arkaysaa. Af Soomaaligii dagaal bay kaga jiraan, luuqadihii kale caalamkana dagaal bay kaga jiraan. Dagaalkaa dagaalkiisa ayaa inaga inala gudboon. Mar dambaa la doonaya in jilbaha dhulka laynoo dhigo oo sidii 60kii, ilaa 60kiiba waa layna shukaansaday, waxaa laynoo macaaliyeeyey soomaalinimada, waxaa malab iyo sonkor laynooga dhigay wax suna. Iminkana sidii baa la doonaya in siyaabo badan xoog iyo xeeladba laynoo adeegsado. Waa arkaysaan, reer baa tihiin baa la leeyahay, wax kalaa la leeyahay, kuwa waxbaa la isku daraya. Dagaalkii waa bilaab. Anigu markaa waxaan ku talinayaa dhallinyarada aan jirin ama aan waayihii Soomaaliya la isla soo maray ka warhaynin ee maqlay uun, waar dalkan meel fog baa laga keenay, ilaa 60kii waa lagu dagaalamayay. Idinku malaa waxa maqasheenuun dagaaladii berigii dhexe iyo waxaasaa maqasheen. Ilaa 60kii, ilaa 61kii waa lagu dagaalamayay. 60kii markii la wareejiyey bishii koowaad waa maqasheen inqilaab baa la dhigay, 9 nin baa dhigay inqilaab oo la xidhxidhay. Ilaa intii ka dambeysay raadkaa waa lagu joogay, raggaasi waa wada dhinteen, raadkaa ku joogay iyo dadkaa dagaalkaa iyo raadkaa ku taagnaa waxba kama noola maanta baridooda. Cawil baa ka nool, ninkii safiirka ahaan jiray iyo midhmidhka waxaan umaleeyaa waxaan dhaamin oo raqa
Congo.
Iya.
Congona wuu nool yahay.
Haa, markaa kolleyto waxaa loo baahan yahay dadka maanta dhallinyarada ah ee xoogga dalka u leh inay taariikhda dalka bartaan, wixii lasoo maray bartaan, oo ay dalka u dhexda u geejistaan oo aan la odhanin maanta haddii bayd maayo xogayga lacagtaa qaado oo sidan kala yeelo, halkan wax ka rido. Dagaalkaa laynagu soo qaaday Laascaanood iyo dagaalkaa maanta lagu soo qaaday meesha laleeyahay Saylac iyo sooniheeda wuxuu ka hortag u yahay aqoonsiga Somaliland. Waa ka hortag, waa irbadihii laylana dhacayay. Way socdaan weli, ismay taagin, way furmi doonaan ilaa iyo ay laynaga boqo oo aynu dabaabaad xoog leh iyo diyaarado samada ordaya ay arkaan.
Way imanaya kuwaas.
Oo bartooda lagu duqeeyo. Inta ka horreysa waa layna soo weeraray. Marka taasi timaadana siyaasad baa laynagu soo gelaya, waxa layna odhanaya dalkaanu idinla lahaynoo ninkii maanta inala dagaalamayay ee lambar wanka ka ahaa ayaa odhanaya hallay cafiyo, dabeedna hoostuu inaga furfurayaayoo wuu inoo imanayaa ninkaasi. Haddaba waa ninkii Laascaanood ku dagaalamayey iyo ninkii maanta Silil ku dagaalamayey oo aynu garanayno oo hebel iyo hebel meedhan.
Mustafa, muurgal ha soo dhiga odaygu, muurgal.
Waan kuu dhiibayaa in adeere, waaba idinka baxaya haddii Ilaahay ka dhigay. Marka waxaan idin leeyahay war taariikhdaas iyo dadkaasina ayay idinka lumin. Dalkana waxaa laga yaabaa 20ka sano ama 30ka sano ama 40ka sano ee soo socda dadka halkan jooga ama i dhegaysanaya, dhowr iyo tobanka, dhowr iyo afartankaa qof, dad badan baa noolaan doona. Kule anagu ragga gaboobi baanu imka nahay ee aan rajaynaynin wakhti badan inuu de haddii bayd maayo ay sii awood yeelanayaan, waayo wakhti buu dee bini aadamku leeyahay. Marka hadalka waxaan ku soo ururinayaa war dalkiina ilaashada oo ay aragnimo ku filan way ina soo martay, dib yaan laynoo celin. Dagaalka maantana qayb ka ahaada, yaan laydinkala qaybin, yaan laydinkala qaybin sidii berigii hore laynoo kala qaybiyey, yaan laynoo kala qaybin. Cadowguna dhexdiinnu ku jiraa, idinkama foga, dhexdiinnu ku jiraa. Waa kaa inala dagaalamaya Somaliland in nala ah ee la kala qaybinaya, lagu soo shubanayo ee reer walba ku jira. Qabiil qura maaha, waa dadkoo dhan. Marka in adeerkaa rumuu noqon karaa, midkaa fog buu noqon karaa, mid kuu dhow buu noqon karaa. Dadka reer Somaliland dad badan oo la isticmaalayay baa jira ilaa 60kii, markaa maantana la isticmaalayo. Marka intaasaan idinkaga baxayaa, qodobadaasaan idin idhi. Anigu intaa yar baan kusoo ururinaya. Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Aad baad aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada dhammaantiin oo maalintii u horreysay Dalkanoo aqoonsigiisii dib ula soo noqday aynu isku soo kacnay badankeenu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin aniga hees bay shidad maanta, Jenaraal Dawacow.
Haye.
Baababo baabo bacda dhuuqso baalweynta iyo Laga boojo ya.
Acuud. Acuud acuud, caway soo dhowo, cawasareeda, cawasareeda soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caabina halkaasaan ka arkaayo bacdaa dhuuqso. Bacdaa dhuuqso ma xaggeena mise waa xaggii faqashta? Yaa caabiyo.
Garanaya inaad bidaar bay dadka wada yeesheen, meel laga salaamo inay sii jeedaan inay soo jeedaan baan kala garan waaye.
Guri waa ku dumay. Hambalyadii un baynu ku jirnaa hadda waynu hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba. Waxaanu leenahay waa guul guul. De waxaanu leenahay sidaa ninka weyne aqoon-yahanka ee maxay tolay waayo araggii sheegay, dee hala xejisto aqoonsiga iyo inta kale soo socota iyo dhexdeena oo had iyo jeer ale de waydun aragteen South Sudan markii la aqoonsaday dagaalaha dhexdooda ka bilaabmay. Insha Allah Ilaahay idinkii inaga inagu iman maayaane. De kala furfurkana hala ogaado iyo haddii Ilaahay ka dhigo
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam engineer, soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. Haa, may inaadeer, anigu intaa uun hambalyada waan idinla yaro joogjoogaya. Dee cunay baana qalalay ilaa xalay ilaa habeen hore ilaa iyo shalay. Bal dee ku socda, ku socda hambalyada aad iyo aad. Maantana madaxdii
Aqoonsigan horta
Codsi, codsi, codsi baan diranayaa, engineer Wisug, codsi war ciwaankaygii copy
Aqoonsigu rag badan buu dibadda u soo saaray.
Ha, koobiga iyo copy list iyo Adresska lay taabtay inaadeen xalay oo dhan.
Maxaa kugu dhacay?
Shalay saanu reer koonfureedkii isu diraynay ayay dacweeyeen, moogtahay, oo waxaan ku uri waa lef waan ka soo geli kari waayey.
Kii kale miyaa? Kii kale ka xumaaday.
Inaadan waxaa lagu qortaa Meesha journalist baa lagu qortaa. Midda kale, ciwaankaagu inuu private noqdo ma ahan oo qof shakhsiya waxaa contact creator baa laga dhigtaa. Wax noocaasa aan maqli jiray. Haddaa contact creator ka dhigatid oo journalist wax noocaas ah ku qoratid, kugu degdegi maayaan, ma garatay?
Okay, Fahiya soo dhaweynaya, Fahiya soo dhaweyn adeer.
Ha, kugu Aniga Facebookay saa iigu dhibi jireenoo waxaaban ku qortay journalist
Maya, anigu waan haystaa imika waxa waan hayaa, laakiin
Journalistan ku qortay. Facebookay saa ii dhibeenoo journalistan ku qortay. Deetana wax yarun baa la ii soo diraayoo ka waranoo ma wararkaagay waxaasaa lagugu haysta? Haa, waxaan ku idhaahdaa dadka biaska aba ay haysta warbixintaydii iyo waxaasaa la diidan yahay baan ku idhahdaa. Deetana waxaan ku idhahdaa tarjunta oo mar kasta marka anoo ka hadlaya dadkan yaa la dhibinoo wax noocaasa. Marka dambe waxay igu yidhahdeen, "Warniyo fasax baa tahay, meeshaa doonta ka bax," bay igu yidhahdeen. Dhowr jeer bay email ii soo direen.
Waad mahadsantay Cabdi ow, soo dhowow. Fahiya soo dhawow in adeer. Soo dhawow.
Fahiye soo dhow.
Waan dhowahay, laba kelmadood ma odhan karaa?
Saddex ka
Ha, waan ku siiya.
Haa, waan baxayaa inaad meel yar baan u xamaaltagaya inaadeer. Horta mabruuk ka naxa nafta ha waayo.
Afar Afar dhe, afar.
Inaadeer horta waa idin salaamay giddigiin.
Waanu kaa qaadnay, ku soco in adeer, ku soco.
Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Horta dad badan baa naxaya isha iyo maaragta horta in wadamadii ari iyo geel ku qalqallo.
Iye.
Naxdintu waxaan ku uri way xarad beeshay ilaa xalayta. Waxaan ku uri waa saamaleel baa shaqaynay, waa soo geli kari waaye, laakiin waxaan ku dad badan baa naxaya, ma garatee?
Adigu geeli ma tiri Arigii ma tiri qalqala?
Allah Allah Allah.
Toy.
Waar ari iyo geelba waa la qalqalaya xaggayga, idinkuna wada qala, ma garatee?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa la naxay, waa la naxay, waa la naxay. Ilaahay cisha haynaga qabto, carabka haynaga qabto, qur-aanna ha layso saaro. Dee waxaan ku uri mabruuk, Allah yabaarak fiikum wabaaraka calaykum. Waxaan ku uri maasha Allah, maasha Allah. Dee waxaan ku uri nimcadaa jarmaysa oo maalin dhow waxaan ku uri xaaladaheenu doolarku isjiidhaya, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ma garatee?
Insha Allah.
Marka inaad arrintaasaan odhanayay, inankaa yidhi maxay haytay, war baa laygu haystaana, maxay haytay, leega ha loo wada saaro, ha la wada raaco.
Insha Allah.
Dee waxaan ku uri khayrku ha dagleeyo. Waan degayaa walaalo, oo meel yar baan qarafta tegayaa.
Haye, haye, soo xoogso.
Maasha Allah.
Ha, soo xoogso in adeer. Arigiina waa inaad qalqasho. Xaggaad ariga ku qalqalaysaa oo xaggee ahayd halkii?
Dhoqoshay, dhoqoshay.
Dhoqoshay.
Dhoqoshay, dhoqoshay.
Haa, Dhoqoshay kusoo qalqalay adeer.
dhoqoshay. Dhoqoshay. Nimcadaa dalagle.
Haye. Haynanta waa ina reer Daahire.
Haa, reer daarka waxbaan isku nahay inaad barasho wanaagsan.
Wacanoo wanaagsan.
Ha, waa oday reer Xamar oo aynu dhalay.
Waxbaan isku nahay reer daarka wax weyn baynu isku
Alla maasha Allah, laakiin waa reer Xamar dee aan inaga xumayn miyaa?
Waa reer Xamar Somaliland jecel weeye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha
Ilaa shalay maan hadale dawacow, in yar hambalyadeedii ma sii daaya? Ilaa shalay waan anigii ka seexday. Markii dambe idinkoo Markii wariyaasha la soo saarayay, madaxweynuhu hadlaya baan saan u sugayaan gamay moogta. Fasax baan ahaa, gurigaan jooga, ila nin habeenkii oo dhan soo jeeday baan ahaa sugayay.
Ganaax baad haddaaba shalay ganaax baad.
Wallahi ciyaar badan. Qolka Jenaraal Dawaco isagoo anoo saaran baan gamay, ka waran. Dabeetana waxaan toosay isagoo ka baxay oo aan reexamar dhex joogo. War waxaan ku idhi ni horta hambalyo, hambalyo baan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmaha 26-ka show waxaan ku idhi waa maalmaheedii weeyaan. Waddankan ina aqoonsadayna waa kii ugu horreeye, waxaan ku idhi oo mar labaad dee waxaan ku idhi dib u soo kiciyey. Sida iminka soo websaytada iyo dib looga soo kiciyey iyo kiliibadii beri hore la duubay, dib unbuu soo yar kiciyey iminka. Taasi waa taa. Reer Somaliland baan anigu kelmad leeyahay, midna xukuumadda Somaliland baan halkan fariin uga daraya. Reer Somaliland waxaan leeyahay saddex eray oo aad seexataan marka laydinku yidhaahdaba dhagartiinuna ka bilaabantaa oo laydinku soo geli doonaa. Kow, ta koobaada laydinku soo gelaya waa dhinaca islaamnimada. Dad islaamaynu nahay, ummad Soomaaliyeed. Ta labaada kalena waa ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Muxubooda oo imika laydinka dhex bilaabo inta dhagaa iska raaricisaan oo noqda dad bilaa dareena oo aan waxba kala fahansanayn, oo dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dhulka waxaa lagu soo gala noqda. Ano dalkiina iyo dadkiinuba maantii siyaasaddii koowaad u bilaabanta. Haddii siyaasad tahay iyo haddii tahay mid gacmeedba, mid holacaa bilaabmaysa, sidii laydin turunturayn lahaa, sidii laydin kala tuuri lahaa, sidii dhibaato laydinku geysan lahaa, aydan tallaabo hore ugu sii dhaqaajisay. Taa siqiir iyo kabiir wayna ka diyaar garowda. Waxay 20 jir gaadhaa waynaad barataan sidaa u tareerin u geli lahaydeen, ee CID iyo nabad sugid u wada noqon lahaydeen, iyo ciidamada qaranka aad ugu wada biiri lahaydeen, rag oo dumar, oo qofka ku ag ku salaamaya, kaa walaalaha tiin kii lasoo dhex marayo, mid walba luuqadiisa aa garan lahaydeen wuxuu ku hadlaya. Meela socotaan, reer Somaliland? Talabaadee kale aan xukuumadda usoo jeedinaya waxaa weeye, xukuumaday ma aha inaad halkan iska fadhido, waa in qarankan aad wada howlgelaysaa, meel wada jeedisaa. Dalka Israa'iil waa inaad xitaa misalkii bahalkii dhulka lagu tuuri jiray haddii noqoto, xitaa nuclear haddii noqoto, waa inaad ka soo qaadata. Meel allaa geeskan Afrika waa in baqdin lagu wada joogaa. Qof baa meel taagan oo mikrofon sito, qarankan iyo nabadgelyadiisa iyo qarannimadiisa iyo dalnimadiisa kasoo hortaagan, xor uma noqon karo inuu meel intiisu soo taago dad jiritaankooda kasoo horjeesto. Soo waxaad garateen ma? Waa inaad samaysaan xukuumaday Xamar dhexdeeda, Nairobi dhexdeeda, Jabuuti baashi dhexdeeda, dadka ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland sida cashar ugu soo qori lahaydeen. Soo waxaad garateen ma sida ay sameeyaan dalalka dunidu? Looma baahna nabad.
Waxaad leedahay aabe sidii ciidankii Masai, sidii ciidankii Mossad
Absolute. Qurbaha ka jooga ee mikrofoonada sitee ka shaqaynaya turunturada iyo nabadgelyada.
Caafiyo Mossad baan ka salaamayna adeer. Mossad baan imika la shaqaynaynaa, don't worry. Reer Xamarka dhexdooda laga soo
Maasay, absolutely. Waa inaad samaysaan xukuumaday oo waxaan ku yidhi qof kasta oo ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland iyo qarannimadeeda halkuu jooga lagu soo qaarajiyaa, la gubaa haddii la doono. Soo waxaad garateen? Xukuumaddana taasaan soo jeedinayna. Nabad baanu nahay, waanu wanaagsan nahay, dunida nabad baanu nahay, waxba laguma haysto. Daaraha iyo laamiyada iyo nabadda dumarkaagu ku dhex marayaan wixii lagu ilaalin lahaa baa loo baahan yahay. Xukuumaddana taasaan uga baahannahay, walaalayaal. Marka hambalya baanu leenahay, yaanaan arkin muxuubad dambo meel lala marayo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, Injineer Cabdow, Injineer Cabdi, soo dhow. Sanuur baa Ila horreeyey.
War waan salaamayaa. Waa Nuur reer Daahir baa isla nahay malahane Nuur reer
Wale ma gadaal baa Daahir ka noqotay? Ka soco.
Haa, annaga xaggaas qaraabo ka nahay, reer Daahirka labadeenaba qaraabo la nahay. War waa idin salaamayaa kulligiin, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Salaan kadib, anigu laba shay baan idiin sheegayaa oo muhiim ah. Labada shay ee muhiimka ah waxaa weeye, cadowgan dibadda jooga wax badan inagama dhibayo, laakiin xidido waaweyn ayuu gudaha ku leeyahay oo maaragtay balbalaaran. Marka kuwii kuwa ka mida iminka waa la soo kiciyey. Waxaan arkayey inamo badan oo dee markaa ama wadaadaha sheegtaan ama waxay doonaan ha sheegtaanoo gobolkan hadda Togdheer ah oo Facebooka arrintan runtii si foolxun uga soo hadlay. Waa midda koowaad. Midda labaad, nin Mubaarak Aar la yidhaahdo oo sharci yaqaan iska dhiga Ayaa Muraara Dilaac wuxuu soo duubay waraysi dheer buu soo duubay Somaliland uga hadlayo, oo dastuurkii Somaliland uu farageliyey, oo aqoonsigii Somaliland uu farageliyey, oo uu leeyahay in Israa'iil ay aqoonsataba waa khayru dastuuri, yani Somaliland in dal kale u aqoonsadaba dastuurka Somaliland baa kasoo horjeeda, oo Somaliland dastuurkii Somaliland bay ku qanac ayay heshiiskan wuxuu khilaafsan yahay dastuurkii Somaliland. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a ninkaasi wuxuu leeyahay inaad Soomaaliya kasii mid ahaataan ayaa dastuurka Somaliland qabaa. Hadalkiisu saasuu u dhigmayaa. Marka ninkaas wuxuu ka mid yahay ragga u shaqeeya Villa Soomaaliya, wuxuu ka mid yahay ragga NISA u shaqeeya, wuxuu ka mid yahay ragga Fahad Yaasiin uu recruit gareeyey. Dad waxaa jirta, ma ogtahay?
Injineer Cabdow, kaasi ninkaasi waa kee, Cabdi Injineer Cabdow?
Mubaarak waxaa la yidhahdaa mataqaana garyaqaan Mubaarak Aar baa la yidhahdaa. Mubaarak Aar baa la yidhahdaa. Jaamacadda Hargeysa wax ka dhigi jiray, marna malaha waxbaa
Ma ninkii haysan jiray hay'adda
Waa
xuquuqul insaanka garka yar leh.
wax noocaas miyuu haysan jiray? Ma gar yar buu leeyahay, mid weji yaroo sabaayad la weeye, ma garata?
Sharwaha yar leh.
Mid yaroo weji sabaayad la weeyaan. Marka weji sida
Waan garta, waa ninka yar buur, waa ka buuran weeyaan, waan garta.
Adigu ninkaa wejiga sabaayadda le un weeye, nin kale ma ahan. Kaa weji sabaayadka ay rag la mid ah baa jira markaa oo dee leh waxyaabo noocaasa maaragta ayaa jira. Marka raggaas waxay la mid yihiin ragga dubinta qaranka Somaliland qaybta weyn ka ah bay ka mid yihiin. Waa in marka xukuumaddu maanta ay la soo baxdaa gacan bir ah oo ah dadka noocaas maaragta in laga takhaluso oo waddanka laga qabto. Ta xigta, Mubaarak wuxuu leeyahay ganacsiyo waaweyn buu leeyahay reer Somaliland. Marka hadday noqoto ganacsigiisa, hadday noqoto jaamacadaha uu leeyahay, hadday noqoto wax walba ha laga tago. Halkan uu leeyahay Xamar baa mataqaanaa dastuurkeenu qabaa inaanu qayb ka noqono. Dee maaragtay Xamar hala qabto wuxuu uu qabanayo. Waa rag waaweyn oo ka mid. Waxaa soo socdaa jamaacadii Ictisaam ayaa Burco ku shirta xalay. Shirkaasna wixii ay ka soo saareen iyo qaabka u dhaqmayaan weli lama soo sheegin. Saa darteed nimankaas iyagana ha laga warhayo. Somaliland dagaal baa ku soo socda. Dagaalkaa Ictisaam iyo qabaa'il iyo waxbaa hogaamin doona. Waxaa la gaalaysiin doonaa dhammaan dadka reer Somaliland. Waxaa la gaalaysiin doonaa maaragtay waxaa la odhan doonaa Yuhuud baad yihiin. Waxyaabahana wax hadda bilowda ma ahan. 1981-kii Siyaad Barre hubkii ugu badnaa buu ka soo qaatay warshadaha Liibiya, wuxuuna yidhi waxaan la dagaalamayaa reer Isaaq la yidhaahdo oo sheegta inay mataqaanaa reer Bani Isxaaq yihiin oo Yuhuudda la walaala yihiin. Soomaaliyaan ka dabargoynayaa oo Soomaaliya hal Yuhuud lagu arki maayo. Marka Sadaam Xuseen iyo ninkii Mucamar Alkhadaafi labadaa qadiyadood ayay mataqaana ka dhaadhiciyeen oo hub uga soo qaateen. Hub aad iyo aad u fara badan ayuu mataqaanaa Libiya laga soo qaatay. Xitaa hubkaasi ilaa iminka Soomaaliya waa yaallaayo. Qorigan hadda aakaha ah ee Soomaalidu hadda ay ku dagaalanto, mid la yidhaahdo aaka Liibiyaan baa jira. Laba aaka hubka u yimaada nooca dhowr nuuc baa ugu badanoo Yugoslaaviyana wuu ka imi, qaar baa ka
Waa runtaa, waa ka Liibiya, waa candhalaabka, waa nooc ka mid ah.
Aaka Liibiyaan la yidhaah baa jira oo ilaa imika Soomaalidu ay isticmaashay. Aakayaashaas oo aakayaashii Siyaad Barre loo soo siiyey inuu Isaaq ku baabi'iyo weeyaan. Waxaa ka mid ah hub Kuuriyaan ah oo isaguna Waqooyiga Kuuriya ka yimid. Waqooyiga Kuuriya waa kana nooc Kuuriyaan la yidhaah baa ka mid ah. Marka Somaliland iyo dadkeedu waa inay taariikhda bartaan, waa inay bartaan kelimaadka la isticmaalayo. Waxaa jira marka muuqaalo Xasan Sheekh uu leeyahay Israa'iil waa aqoonsanaynaa, waa la heshiinaynaa. Berigii mataqaanaa dee Imaaraadku intay xireen ay lafaha ka garaaceen oo garbaha ka soo jebiyeen oo maaragtay isagoo qaawana ay sawireen, berigaas dee uu bahalka uu gacanta ka shakaalnaan jiray, berigaa dee lasoo farsameeyey, berigaa waa kiilaha Israa'iil waa aqoonsanaynaa. Ila ninkuu isagoo caafimaad qabuu tegey, isagoo isha ka buunsan oo lasoo farsameeyey oo muuqaala laga soo duubay oo Telegramkan ku dhigayna lagu soo yiri ayuu yidhi Israa'iil waa aqoonsanaynaayo, halkaasuu markaa ka baxay. Marka muuqaalada aad u faafiya. Waxaa jira nin Bedel Ciid la yidhaahdo oo ka mid ahaa safiiradii Farmaajo magacaabay, Xasan Sheekhna uu ku soo gaaray. Ninkaasina wuxuu ka qayb galay shir Ibrahim Accord ku saabsanaa oo casumaadda Soomaaliya ay dalbatay, dowladdii Farmaajo dalbatay, tii Xasan Sheekhna way sii waday. Ninkaas.
Bedel Ciidna wuxuu toos u yidhi muuqaalkiisa Facebookan iminka maanta ku qaybiyey, wuxuu toos u yidhi: "Abraham Accord waan saxiixaynaa, ra-iisul wasaarahayga iyo madaxweynahayguna diyaar bay u yihiin, Israa'iilna waa inay Soomaaliya aqoonsataa." Toos buu u yidhi. Ninka nooca muuqaalada noocaasa faafiya ee aad iyo aad u faafiya. Waxaa jiray nin la yidhaahdo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf u shaqayn jiray oo la yidhaahdo Xuub Sireed, oo Xuub Sireed la yidhaahdo, sirdoonkii Muqdisho ka haysan jiray. Ninkaasna isaguna khudbado uu jeediyo tiro badan baa jirta oo uu leeyahay Israa'iil waynu aqoonsanaynaa, berigii mataqaana maxaakiimtii waxa ay la dagaalamayeen dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Marka muuqaalada noocaasa maanta wax badan bay anfacayaan, wax aad iyo aad u fara badan bay anfacayaan. Waxay anfacayaan in ra'yul caamka la gediyo oo dadka reer Somaliland lala qaybiyo. Waxaan doonayay, waxaa kaloo jira marka TV-yada Somaliland muuqaalada ha loo qaybiyo. Inamadan iminka wariyaasha ah, Xasan Galaydh iyo ninkan kale maaragtay, ninka kale aadka Somaliland uga hadla iyo weliba TV-yada fadhiya, warbixinaha ka sameeya siyaasadda Israa'iil iyo Villa Soomaaliya xiriirkoodu waa sidee. Marka mashruucan hadda la leeyahay yahuud nacaybka ku salaysan ee la leeyahay rabo reer Somalilandna in lala xiriiriyo, wuxuu ku fashilmayaa in ra'yucaalka la bedelo. Arrinta noocaasa maaragtay ha la faafiyo, aad iyo aad u faafiya. Waxaa kaloo xigta waxaa weeye waxba ha xeerinina. Waxaa kaloo ku leeyahay Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo Islaam baa isla nahay iyo Shaafici. Islaamka dee mataqaana Xamar ma lahan oo mataqaana Villa Soomaaliya islaamka ma lahan, Soomaalinimadana Villa Soomaaliya ma lahan. Marka you don't need to apologize anything. Wax inaad ka raali gelin ka bixiso ama aa cudurdaar ka bixiso ay meel kuu taallaa ma jirto, ma garanaysaa? Nimankani waa niman khashin ah, waa niman aad u liita, waa dad aan ummad ah, ummadnimo ah yani iyo dadnimo iyo qiimo leh. Waa ifka adduunka dadka la abuuro dadka ugu beenta badan weeye. Waa dadka ifka dadka la abuuro dadka. Anigu dadkan Villa Soomaaliya jooga hal qolo unbaa ka been iyo munaafaqad badan.
War heedha, waad ka sugan jinaaro, waa idinka tegayaaye dadka isoo follow gareeya walaalayaal, follow isoo wada dhaxa.
Waar odayga follow gareeya, odayga follow gareeya, odayga Caabi weeye, odayga Caabiyo maaragtay ratigii ka yara jaba weeye. Follow gareeya, follow gareeya.
Miyaa lagu dhegay odayga?
Odayga reer Daahir baa taabay ku yidhaahdeen oo way qabsadeen.
Oo muxuu igu iman waaya? Anaa Anaa daahirka u madaxa.
Follow gareeya. Follow gareeya, follow gareeya, follow gareeya odayga.
Oo kan shiikhii halkan fadhiya.
Follow gareeya. Marka waxaa marka waxaan kusoo gabangabeynayaa waxba macnaha yani ha raaligelin iyo raaligalayn iyo niic iyo ila meereysa mataqaanaa waxba ha oranina. Waxaa xoogga saartaanuun qadiyadiina ku adkaada, dadkanna iska dhiciya. Dadkan dadka munaafaqad iyo been badan ifka kuma noola. Shiicada unbaa ka munaafaqad badan. Dadkan shiicada weliba kuwan isnaa cashariyada ah, 12layaasha kuwa la yidhaahdo, kuwaas unbaa ka been iyo munaafaqad badan ifka dadka la abuuray. Macnaha waa dad wareersan weeye. Qaar master iyo PhD kaxaynayay baan maalin dhawood doodnay. Waa nimanka kule xasuuqii uu Siyaad Barre u geystay Somaliland xaq buu ahaa, dalkuu difaacaya, muwaadin buu ahaa. Markaasaan hal su'aal weydiiyey, waxaan ku uri: markaa Hitler xasuuqii uu dadka iyo caalamka u geystana xaq buu ahaa, soo maaha? Ila dalkiisuu difaacaya haddii aragtadaada la fiiriye. Marka waa dad wareersan weeye kulligood, waxaasay aaminsan yihiin. Shalay xasuuqii iyo dhibaatadii laydiin geysanayana mid bay ku ahaayeen, maantana midkii mid lamid idinku dhaco waa diyaar bay u yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka dalkiina ilaashada, dadka dalka jooga ee meesha jooga ee.